Ma qaban liiri aa kab la aadaya. Markaasaa lanaya, maxaa ninkii ku agdhiga aad leedahay? Oo marka dabaalnimada yaa wey, yaa cadow isku ah idinka kow. Caydiina in laydi caayo oo ama laydila challenge gareeyo waa midda saddexaadaa maraya. In laydila challenge gareeyane horta marka aan xaggaa iyo waxa weeye dhaqanka aan usoo noqono, qodob buu ka sheegayaa oo dhaqan baan waxa weye kusoo barbaarnay. Marka aan diinta waxa weeye xaggeeda aadnane, absolutely gabadhu inay hadashaba ma banaanaba. Absolutely ma banaana gabadhu inay jaq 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 jaq. Hadda meeshaan aad ka hadlaysid, hadalka sugaya, sug, hadalka noo sug. Meeshaan aad ka hadlaysid ka baqbaqleeda xataa diintu ma ogola, absolutely ma ogola.
Listen.
Dhaqanka sug, dhaqanka Soomaaliyeedna waxaa lagu asaleeyey oo la raaciyey Islaamka dhaqankiisa ayuu related la yahay.
Okay, ma dhamaysate?
Ma dhammayna, mute-ka gal. Hadde runtaan kuu sheegay, ha diida.
Waxa runa maahana, wax ma taqaanida, wax bara aniga. Maxaa wax u baran?
Waa kaa su-aalahan ka jawaabay.
Wax u baran weys. Wax lama sii akhrinayo, wax lama sii baranayo, diin si fiican looma yaqaano. Inta waxaa laga baranaya dumarka oo lagu babooteeyo keliya.
Hadda fiiri.
Haya, ku soco.
Ma murmaynaa mase waxa jiraan kuu sheegaya?
Muran maahana, wax cadaan ku kala haraynaa ani adi.
Fiiri, wax cad haddaan kula hadlayno, dhaqanka Soomaaliga ee hooyadaa lagu soo guursaday, ee abootadaa lagu soo guursaday, ayeydaa lagu soo guursaday, abuulanka isku qabi jireen, ma qabiyo inaa meeshan ka dhacna nacnaclayso. Wallaahi ma qabiyo oo bilaa ma qabiyo.
Dhaqan iyo diin yaa muhiimsan? Su-aalaha ku weydiinaya.
Marka dhaqanka diintuna ma ogolo. Sidoo kale sidaas si lamida dhaqanka Soomaalida ma ogolo.
Diinta been ha ka sheegin. Diinta been ha ka sheegin.
Hadda hadalka iga baxe.
Diinta been ha ka sheegin.
Hadalka iga bax, hadalka iga baxe.
Waa kaaga baxayaa, soo dhig hadde. Afarta qodob, saddexda qodob waa dhaaftee.
Hadda maba sheegi karibe. Marka aan wixii yaa ku gubaya, because foolxumada aa ku jirto aad diidan tahay inaan runtaa. Marka wixii yaad marka waa ka gubanaysaa. Ma you cannot accept it, ma aqbali kartid, ha aqbalin. Diinta Islaamku ma ogola naag carab dheer, na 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 na, ma ogolo, mamnuuc, absolutely stop waay, full stop baa saaran. Inaad caydanto waa absolutely mamnuuc wey. Laakiin problemka idahaystaa waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeedow, stress waddanka aad soo gasheen oo qurbaha waa ku waalateen, luuqadiisi maadan baran.
Mawduuca hadda taas waa saddexdii su-aal waa ka jawaabtay.
Waa soo koobiya, waa soo koobiya. Hadal he, waa yahe, waa kaas, waa caburin caadiya, ma adkaysan karto.
Haye, Sug hadde, saddexdii waa ka jawaabtay. Aan wax yar falaanqeeyo, kadib su-aal kalaan wataaye. Lambar 1, diin iyo dhaqan yaa muhiimsan? Diin iyo dhaqan yaa muhiimsan? Diinaa muhiimsan. Adar casri jaahiligan aa ummadda ku dhex wareejinaysid, horta halkaasaa la fadhiisanaysaa. Diinaa kuu soo hartay. Annaga dad islaam oo ashahaataan nahay, ma fahante? Diinta Islaamka gabadha muslimadda ee kama aysan xaaraantinimaynin inay mujtamaceeda ka dhex shaqaysato, ayna xil u qabato, hadduu afkeeda ka soo baxayo wax aan ragga kale soo jiidanin ama jir ahaan ama mataqaanaa sexual ahaan usoo jiidanin inay ku hadasho. Diin ka xaaraantinimaysa abowa ma jirto. Fahamtu? Wax soo aqri oo wax baro. Haa, diinta saanay tiri. Diinta aniga maanta Ilaahay wax ugu mahdinaya aabbihii hooyo oo reer magaala inay dhaleen oo waxbarashada in lagu dadaalay. Waryaa, diin islaama oo gabadha muslimadda ka xaaraantinimeynaysa inay mujtamac imaato, shaqaysato, xil qabato, ummadda la gogoosato ma jiraan. Diin saasa ma jirto. Lambar 2, dhaqankan casri jaahiliga aa la wareegaysid waa duuduubane, boorsaa ku ridane, gurigaagaa dhex dhigane, gurigaaga, okay, gurigaagaa dhex dhigane, adila isku dhex maamul. Taas magaalada ha la soo aadin, ha ku naartagin midaas. Lambar 3, waxaa tiri gabdhaha Soomaaliyeed stressaa dilay markay qurbaha soo galeen. Muxuu stress u dili waa waryaa? Adoo shaqaysanin oo wax baranayn oo kastiriista kusoo kastiriis kusoo galaysa aad soo xamaalanaysid, aa intaa ilmo dhishid aa naagta fure, markaasaa dowladda cadaanka automatiga kaaga goynay oo ku leedahay ilmaha aa kasoo tagto inaad biishid waay. Markaas intaasaa kaga daba imaanaya, adina stress iyo buuqa kugu furmaya. Maa marka horeeto intaa shaqaysatid oo wax baratid oo iskala kicisid, ilmo dhadhashid, wixii lagaa goynaya markaas ma dareemayside. Raagaaje oo socto oo lugaha loo yeela, wax makuu sheegaa? Orod doonta orodkaa usoo degtay ilaa haddeertaa minka nadiifsamin adinka dhan.
Intaa wax yar isku shaqaysin aa markaas dan dumarkii ku kacaysin, asaa stresska adinku ku dhici lahaa dumarkii oo ayagoo qalbi xabxabaa madaxa u gelinaysin, ayagana san waa waalanayaan. Caa isku dhigniyo mawduucaa noo bedeli kartaa. Meeshaan wax isbedelay malan. Haddaa caawi laha beri aqeeline generation mar horeeta gedismay oo qaribmay oo adinka ah hogaamiye utiina meesha la daawanaya.
Wax yar Wax yar marka, wax yar marka Wax yar aan hadlo, wax yar aan hadlo.
Caa iska dhigaa lagaa dareemin. Walaahi bilaa tala cilow igu dilabo.
Maya, wax yar aan hadlo. Ha, dhegeyso. Dadka dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool laba problema iskugu darsooma. Mid, waxay ka fikiraan furiin, ninkiyaa ka tegay, ilmihiyaa looga tegay, ee intaa looga tegay, waxaas ay ka fikiraan. Laakiin maxaa keenay reasonka in lagaa tago keenay oo ilmaha lagaa keeno wareerto? Maxaa keenay? Waxaa keenay waxaa tiri freedom woman of speech, afkaa qaloocisay abay, adoo Xaliimo Kuusey ah, Khadiija Kuusey, afkaa qaloocisay freedom of speech. Gaalada aa u imaatay ninkooda edabay kula joogaan. Maalinkay nacdane waxay dhahd mudka gal, maalinkay nacdane, maalinkay nacdane waa ku nacay ay tidhahdaa. She is not hypocrisy ma aha, hypocrisy munaafaqad ma aha. Naagta caddaanka ah gurigay uga shaqeyhee, cagahay u tutuujihee ninka. She knows how to treat her husband very good. Wallahi si fiican everywhere, meel kasta si fiican ay wala dhaqmee. Ama marka hore iska burinay leedahay, iga tag, kuma rabo adiga. Laakiin Xaliimi Kuuse dahab in lagu gado waa rabtaa, ayuutada in lugta hore in lagaa bixiyo waa rabtaa, faamilkaaga in lagu bilo waa rabtaa, problem kasta waxaa rabtaa in dusha lagu qaato. Muran iyo jaqjaq markaan shaqada ka imaadana waa ayla fadhida hataa ba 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 freedom of wisdom. Markaan naaya adab yaala ku idhahdane nine nine waxay "Hello, please, he hits me, please can you addresska 99 hello." Marka okay, Problemka second problemka kaloo idi haysta waxa weeye qurbaa timiday, culturalkii maadan baran, luuqadii maadan baran, wadankii lamaadan qabsan, laakiin waxaa rabtaa inaad iska dhigdhigto naag Yurubiyaan ah oo modern ah oo horeysa.
Adduunya.
Hadda adi haddii lagu weydiiyo, Fartuun, qaabkaa u dhaqmaysid Finland, dadka oo degan Finland reer baadiyaa ka taa agtooda, dadka ilbaxa ah oo magaalada jooga ama ku dhashay ama dhaqanka yaqaana ama maaragtay iisheeg, waxa weeye reer baadiya agtooda ka tahay, sababtoo ah media kama hadlaan. Hadday ka hadlayaanne laba reason, interest, benefit ay usoo galayaan, inay wax ku gataan, inay aqoon iyo maaragtay education iyo IT iyo wax saas ay usoo degsadaan, kadibna ay ku shaqaystaan ay usoo galayaan.
Weli hadda waxaa joogtaa Yurubta gaajada ma meelaa ogaa dhex joogtaa, waxaasaa weliga aaminsan tahay, waryaa.
Aha.
Maya. Dhegayso.
Suka hadalka aan dhameeyo.
Fiiri, maya, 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 taas ani waa kaa diiday.
Dhegayso.
Media keliya maaha.
Dhegayso.
Saan waaye. Maxaa la dhahay dadka oo mareykanka ah, saan waa iyaga kaaga hore Instagram ilaa iyo social media iga dhaaf jaahilnimadaas.
Ay caburin adiga. Marka what is your certificate haddii lagu dhaho maanta "I love you, I love you, I love you", microphone qaaday waa heesi.
Mayga, mayga, mayga waa isku diyaarinaya. Ah, mayga waa isku diyaarinaya. Hadda waxaa ka falanqoonayna mayga. Mayga adigu soo leexinaysa afweyno waa isku diyaariya balan waaye.
May meeg ma meeg ma.
Wallahi waa isku diyaarinaya ku dhaa wallahi.
Maya, u kaadi horta, u kaadi.
Ah, waa isku diyaarinaya.
Horta isdeji, nabigaada ku salli, sala Allahu calayhi wasallam.
Maya, adigu ku salli, salla alayhi wasalam, madaxta waa ku salline.
Haye, ku salli horta nabigaada. Sababta maxaan ka wadaa mataqaanaa? I love you dan heesta aad kusoo qaadid benefit kama heshid, Xalimo. Xalimo, xataa heestaadu meel ma gaarto, viral ma noqoto, bilyaal gabdhaha asaagaaga ah billions of dollars.
Diifle, diifle, wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Hadda annaga waxaa ka falanqoonayna nolosha Soomaalida ee qurbaha, laakiin Halow, halow.
Soomaalida ka qafalaqoonayna. Soomaali ilaa hadda Soomaalidii wey hidkaa gaaray goy.
Waryaa, Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Isdej Xalim, isdej Xalim. Isdej.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Xalima, isdej Xalim, indhaha layma shitee.
Isdeji, isdeji, waxaan dhahay waxay ku jiraya malahan.
Xalima, Isdej Xalimo, Xalim, isdej, ha fogaan, ha fogaan, ha fogaan, ha fogaan Xalim, indhaha cuudubilayso Xalima, cuudubilayso. Waxbaan ka hadlaynay, topic baan ka hadlaynay.
Afdheerka kale intoo u carare.
Xalimo, isdeji, shaydaanka iska naar.
Wallahi Waxa iska aragteen, wallahi billah, waxa iska aragteen afartoon gabdhood oo weli fiiri, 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 fiiri.
Xalimo. Xalimo, fiiri. Xalimo, Xalima, xalay islaam baa ku xamanaysay. Xalimo, Xalimo, xalay islaam baa ku xamanaysay, mana rabo magaceeda inaan kuu sheego.
Maxay dhehaysa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag baa xalay ku xamanaysay. Waa berigii goor oo aan maaragtay hurdo ka soo kacay oo aan salaad tukanayay, naag baa ku xamanaysay, laakiin ma rabo inaan afaaraheeda galo, magaceedana sheego.
Okay, magaceeda ha ii sheegin. Xanta maxay ahayd?
Weji ma lihid. Xanta kolay ma sheegay, laakiin baabajey iyo adiga idinku saabsaneed.
Caadi waa, ha i xamato, barbale ma jiro. Maxay rabtaa islaanta? Baabajey, baabajey may rabtay? Baabajey ma hor uga hormaray?
Wallaahi ma aqaan, islaan baa aad caanna waayaa, hataa qof GB ma ah.
Waa ahaa kartaa le.
Adiga kaale, gabdho oo Muqdisho jooga ma isdagaashantihiin?
Maxaa aniga gabar ila dagaalsiinaya?
Fiiri, gabadhaas waa
Aniga.